Deegaanka Dandan oo ka tirsan Buuhoodle ayaa laga furay xarun caafimaad, taasoo ay hirgeliyeen gabdho muxsiniina oo kale ah Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo Farxiyo Cadaan Ibraahim. Waxaana si weyn ugu farxay dadweynaha deegaankaasi oo haysatay baahida xarun caafimaad. Waxaana sidoo kale ka qayb galay furitaanka xaruntan caafimaad, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada Sool iyo Cayn, kuwaasoo u mahad celiyey hablaha hirgeliyey xaruntaasi caafimaad.
Maanta halkan ku daafurannaa MCH-kii magaalada Dandan oo muddada halkaa ka dhisnaa, oo ay dhiseen dad muxsiniina oo u dhashay deegaanka oo qurba jooga. Khayr Allaha siiyo iyaga iyo ciddii kale ee wax ku darsatayba. Waa halkanaan uga mahad celinaynaa. Waan u mahad celinaynaa Farxiye Cadaani Ibraahim, Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Cabdisalaan Asad, Cabdisalaan Cadaani Ibraahim. Dadkaas ay hormuudka u ahaayeen halkan dadkii xilqaanka weyn iyo hawsha ka qaatay, shiikha magaalada Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Aw Siciid, Khadiija Siciid Xirsi. Waxaanu u mahadnaqanaa ummaddaas oo dhan oo waxna ay halkan hawsha ka wadeen, waxna ay guurka ka wadeen, oo Ilaaha suurtogeliyey in hawsha lagu guulaysto horumarka ah arrimaha bulshada ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan loogu baahnaa MCH kan laga furay Dandan maanta, wax loo baahnaa buu ahaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii asaaskaa lahaa, kii maalin hawl ka galay, kii kharash ka galay iyo kii tala ku lahaa, kii dhul bixiyey, intaba khayr Allaha siiya. Waa soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Wax loo baahnaa buu ahaa, aad iyo aad loogu baahnaa. Halis badan baa jirtay. Gabadhu markay foolato ee hore u dhali weydo, dee in meel kale loo qaado mooyaane ma lahayn meel kale oo magaalada oo Dandalo loo qaado. Maanta waxa weeye dee Ilaahay waa noo soo dhoweeyey. Ilaahay khayr ha siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, waa soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye salaam baan idiin soo dirayaa. Halkan waa waxa weeye dhakhtarkii waa la furayaa. Nimankii dhakhtarka ihiina way noo yimaadeen, alaabtii way keeneen, sariirihii, maxay ahayd, dawooyinkii, wax walba way keeneen. Laakiin dhakhtarku weli ma dhamma. Waxaanu u baahannahay in naloo kordhiyo oo wixii uu u baahan yahay, hadduu shaqaale yahay iyo hadduu dawo yahay iyo hadduu wax kasta yahay.
Haweenka si ay ugu soo taxadiraan MCH-ka oo ay u yimaadaan, waayo MCH waxaa loo furay waa hooyo dhalaan. Hooyo dhalaan haddii ay hooyo intay guriga kusoo umushay marka ay weydo ama ay soo dhig baxdo la dhaho MCH ka la geeyo, dee wax suurtogala ma aha, waxna uma qaban karaan markaas. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulsho weynta heer ee Dandan ee dumarka ah ama se odayaashooda joogaan, dee waxaa idinka codsanayaa inaad MCH ka timaadaan. MCH kuna wuxuu idin furnaanay 24-ka saac, wuu idin furan yahay. A, B, C, A iyo B iyo C ba, saddexda shiftiba wuu idin furan yahay.
Allaba ku same ogol yahay. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad guud dhammaanteed iska leh, dadkii ka qayb qaatay oo magacyo fara badan leh oo maxaan ku idhahdaa meelo fara badan kala jooga, laakiin ay hormuud u tahay Yaasmiin Jaamac Cabdibile, ay hormuud u tahay, iyo Farxiyo Cadaani ay hormuud u yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Dhankooda mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in xaruntan ay dabooli doonto baahida deegaanka oo ah mid aada u ballaadhan, waxayna u mahadnaqeen gabdhihii sida muxsiniintaha uga soo qayb qaatay dhismaha.
Waxaa maanta farxadii ah inaan xariga ka jaro oo daafuro health centerkii Dandan oo ay dhiseen communitiga ku nool Dandan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, kuwaasoo isku tashaday, hablaha halkan laga sheegayo iyo wiilasha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshadu fahantay horumarka iyagoo inay ku xidhan tahay, in aad dhammaantiin guntiga dhiisha iskaga dhigtaan siday uga soo saareen. Khayr badan Allaha siiya, hantidooda iyo maalkooda u keeneen Dandan, ugu fakereen inay gurigooda dhisaan, inaad idinkuna gacan libaaxle ku qabataan. Markaa dadka shaqaalaha ee imanayana waa inay dad xirfad aqooneed leh ay yihiin. Waa in dad aynan ahayn reer hebel iyo reer hebel lagu keenaa, xirfad aqooneed. Saddex walaala hadday yihiin dugmati oo shahaadooyin wataan oo aqoon leeyihiin, waa inay saddexduba ka shaqo galaan. Bulsho weynta waxaan uga digayaa.
Inaa 4.5 maaha caafimaadku, waa aqoon. Caafimaadku waa aqoon.
Layaal caafimaad iyo adeegyo caafimaad ku dhammaystiran yihiin. Runaantii hablahaasna waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo asnaad haniga siiyo. Waa sadaqadu jaariya waxaad dadgashateen ummaddiina, waa sadaqa jaariya. Haddaad nooshiin, haddaad dhimataanba, waa wax ni anfici doono intuu dhismaha shaqeeyo, adduunkuna lasii joogi doono. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa shaqaalihii caafimaadka ee ka qayb qaatay oo uu Kadleeyo ugu horeeyo sidii meeshan loo qalabeyn lahaa oo u heli lahaayeen adeega xagga qalabeynta, haddii sariiraha ahaayeen, haddii dawooyinka ahaayeenba, ee ka qayb qaatay, inta joogtay iyo inta maqanba waa u mahad celinaynaa wasaarad ahaan aan ku hadlaya. Mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Dandan, maanta nasiib aad u yeelateen. Tuulooyin laga yaabo inay niga waaweyn yihiin baan haysan maanta adeeg caafimaad, haddii dawo tahay, haddii ay tahay MCH ba. Maanta nasiib aad u yeelateen, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan si gaara aan u xuseeyaa reer Dandan, aan ula dardaarmayaa shaqaalaha xirfadlayaasha ee hadda meesha yimi, cid gunoo siinaysa hadda ma jirto, waa wax mustaqbalka la siin doono haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inay uga faa'iideeyaan, ilaaliyaan oo ilaashadaan dhismaha iyo shaqaalahaba 24 sax heeganka ugu jira. Waxay u shaqaynayaan waa idinka, waxay habeenii maalin usoo jeedaanna waa idinka. Marka hooyooyinka si gaaraan ula hadlayaa inaad ilaashataan gabdhaha hadda Hinde iyo inta kale la maalay ka shaqayn doona halka.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.